Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku warami doonta haddii eebaha ugu dala raalli ka noqdo anigoo ah Habboon Ugaas. Qodobada wararka xilli tabinteenna wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa maanta magaalada Jigjiga ka furmay shirkii caadiga ahaa ee golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii loogu samayn lahaa dib u dejin rasmi ah qoysaska barakacayaasha ee ku sugan degmada Awbare ee gobolkani Faafan. Maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa caruurta danyarta ah guddoonsiiyey dharka iskuulka iyo buugaagta waxbarashada. Wararka kalean idinka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey madasha dalalka Afrika iyo Ruushka ayaa sheegay in wadamada Afrika looga baahan yahay iskaashi. Waase akhyaare, waa qaar ka mid a qodobada wararka imika iyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Waxaa maanta magaalada Jigjiga ka furmay shirkii caadiga ahaa ee golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Shirkan golaha dhexe waxaa ka horeeyay oo saaka ka qabsoomay kulan uu yeeshay guddiga fulinta ee xisbiga. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Shirkan golaha dhexe ayaa waxaa lagaga hadlayay laba ajando oo kale ah: qiimeynta iyo ansixinta xaalada siyaasadeed ee dalka iyo deegaanka iyo doorka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee xafiiska golaha dhexe. Haddaba shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalinta berri ah. Wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in sanadkan la bilaabayo dhismaha tuumbooyinka shidaalka qaydhin ka qaada deegaanka Soomaalida ee geeya dalka Jabuuti.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Kwange Tutluan, oo waraysi siinayay warbaahinta Fana, ayaa waxa uu sheegay in tuubooyinka isku xidhaya deegaanka Soomaalida ilaa iyo Jabuuti heshiiskeeda dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada ee dalkaasi oo ansixiyaan, iyadoo heshiisyadan markay dhammaadaanna tuumba dhigista la bilaabi doono. Wasiiru dowlaha ayaa waxaa intaa ku daray in masaafada tuumbooyinka la dhigaya ay dhan tahay 760 kilomitir, islamarkaana heshiiska ku jirto kasakow tuumbooyinka in Jabuuti laga dhiso goobo lagu habeeyo shidaalka.
ድፍድፍ ዘይት መጠኑ ስንት ነው?
Si loo xaqiijiyo cadadka shidaalka qaydhin iyo sida dhaqaal ahaan isku bixinayso, tan iyo sanadkii hore waxaa la wadaa tijaabo dhanka wax soo saarka, welina ma dhammaan, hawshu way socotaa. Wasiiru dowlow waxa uu intaa ku daray in natiijooyin lagu dirsado laga gaadhay hawshii sahaminta shidaalka ee shirkadda Jayniisku ay ka waday deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu guulaystay in tijaab ahaan loo soo saaro maalintiiba 450 barmiil, ilaa iyo haatanna la iibgeeyey 3900 oo barmiil, halka 1000 barmiilna kayd ahaan loo dhigay.
ቤቱን ለማውጣት ሳይሆን ሙከራ ለማድረግ ነው።
Hawsha socota in shidaalka lasoo saara maahee, waa tijaabinta saliidda qaydhin. Tijaabada marka lagu jiro waxaa jirta saliid soo baxaysa oo ay suurtagal tahay inay wasakhayso bey'ada. Dalalka qaarkood way gubaan, laakiin annagu markaan eegnay waxaan isla qaadannay in laga faa'iidaysto. Markaa shirkadda gacanta ku haysa soo saariddu waxay shidaalka qaydhin ka iibisaa shirkado kale oo iyaguna ujeeddooyin kale usii isticmaala, sida kuwa sibidhka iyo welibaba bakeeriyada soo saara. Wasiiru dowlaha oo ka hadlaya habka loo qaybsanayo saamiga ka soo baxa shidaalka ayaa waxau yidhi:
የተፈጥሮ ጋዝ የሚገኘው ጥቅም ከመከፋፈል አኳያ አዲስ የወጣ ቀመር አለ። በሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ያወጣው ቀመር አለ። ይህ ቀመር 50 50 50 ነው የሚከፋፈለው በማዕከላዊ መንግስትና በክልል፣ ማለት originate የሚያደርገው ክልል። ይሄ ማለት 50% ወደ ክልል ይሄዳል። ከዛ ውስጥ 50%፣ 10% ለዛ ነዳጁ የተገኘበት አካባቢ የሚውል ነው ማለት ነው፣ ገቢው የሚውል ነው ማለት ነው። የተቀረው ያው ለሁሉም እዛ ላለው ወረዳዎች እና ዞኖች ይከፋፈላል ማለት ነው። የተቀረው 50%፣ 25% ለፌዴራል መንግስት፣ 25% ደግሞ ለሌሎች ክልሎች ይከፋፈላል ማለት ነው። ይህ አዲስ ቀመር ነው።
Ka faa'iidaysiga ama qaybsiga gaaska dabiiciga marka laga hadlayo, waxaa jirta qaacido cusub oo ay soo saareen golaha wakiilada shacabka.
Qaacidadan waxay tilmaamaysaa in 50-50 loo soormo oo ay kala qaadanayaan dowladda dhexe iyo deegaanka uu ka soo baxo shidaalku, iyadoo 50-ka deegaanka uu ka soo baxo shidaalku 10 ka mid ah ay helayaan dadka ku dhaqan amaba dhulka uu shidaalku ka soo baxay. 50-ka hadhay dowladda dhexe waxay helaysaa 25%. 25%-ka soo hadhayna waxaa loo qaybin doonaa deegaanada kale ee xubnaha ka federaalka. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa dadaal adag ka gashay sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa qaybsiga saamiga ka soo baxa khayraadka dabiiciga, iyadoo xukuumaddu gorgortan dheer kadib ay ku guulaysatay in sixitaan lagu sameeyo qaacidadii hore ee lagu qaybsan jiray khayraadka dabiiciga ee dalka ka soo baxa, taasoo ay qalinka ku dugeen xubnaha golaha federeeshinka ee dalku, islamarkaana faa'iidada ka soo baxda shidaalka 50% in deegaanka Soomaalida uu helo ee xukuumaddu qaybteeda ay ka ciyaartay. Waana mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee xukuumaddu ay u soo haysay shacabka deegaanka muddadii ay xilka haysay.
Xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii loogu samayn lahaa dib u dejin rasmi ah dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Awbare ee gobolka Faafan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Dhawaanayeed markii warbaahinta SRT ay u kurgashay xaaladda barakacayaasha ku sugan degmada Awbare, gobolka Faafan. Haddaba barakacayaashana ku dhow 200 oo qoys ayaa maamulka degmadu ay cabasho baan ka muujiyeen, iyagoo la hadlaya telefishinka SRTV xaaladda ay shacabkaasi ku jiraan, iyagoo gaadhsiinaya cidda ay khusayso. Islamarkaana warbaahinta SRTV ay warbixintaasi dhowaan shaacisay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka barakacayaasha oo hadda ka hor telefishinka SRTV la hadlay.
3 sano sidaan ba carruurteedii iskuul kuma dhiganin. Kuwii halkan joognayna waan baabi'inay, annaga kuwa iyaga way baabi'een. Nolol horta nolol noo dambaysa oon ku noolnahay ma jirto haba yaraate. Wixii naloo qaban karo maanta waa in naloo qabtaan u baahana annagu.
Haddaba nugu ka duulayna cabashadaasi ka soo yeedhay shacabka barakacayaasha jooga degmada Awbare, ayaa waxaan xidhiidh la sameynay xafiisyada ay khusayso oo ka mid ah xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka. Waxaana fursad u helnay inaan la kulanno Mukhtaar Xuseen Cali oo agaasinka yaraynta halista masiibooyinka iyo dib u kabashada ee xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka deegaanka. Waxaana wax ka weydiinay ku dhowaad 200 ee qoys ee ah barakacayaasha jooga degmada Awbare xaaladoodu sida ay tahay iyo waxa uu xafiiskani ugu talagalay.
Inta badan waxaanu ka shaqaynaa howlahan barakacayaasha muddooyinkan ugu dambeeyey. Hawshan Awbare, degmada Awbare, dabcan way jiraan ku dhowaad 200 oo qoys oo ka yimid xerada barakacayaasha Milyan Baarki Dirraba ayaa jira oo jooga hadda dugsigan hoose ee magaalada Awbare. Dabcan dadkan markii ay yimaadeen waanu tagnay iyagoo 34 qoys ah, iyagoon ku jirin xerada iskuulkaan ku jirin. Waxaanu la shirnay maamulka degmadaan la shirnay, waxyaabo badan baanu isla qaadanay sidii dadkan loo keeni lahaa meel rooboogan ay ka galaan. Markii aanu soo noqonnay, iyadoo san ay tiradu gaarayeen 100 qoys, ayaanu raashin u dirnay. Waxaan kaloo u dirnay NFI baan u dirnay. Shaqada intaa kumaan la deyn, waxaan isugu yeernay dhammaan hay'adihii deegaanka ka shaqaynayay, UN, hay'adihii UN iyo hay'adihii kale ee caalamiga ahaa. Tiim ayaanu dirnay. Markaa tiimkani waxay ka koobnaayeen cluster based bay ahaayeen. Waxaa ku jiray qaybtii protectionka ku jiray, cuntadaa ku jirtay, biyaha ku jiray, caafimaadka ayaa ku jiray, nafaqada. Reportigii marka la soo saaray ayaa waxa ay qaadatay hay'adda UNHCR in ay geyso wixii Baxrasaafa iyo NFI ay geyso. Dadaalkii waanu wadnay. Baxrasaafi hay'addu waxay ka iibinaysaa suuqa local marketka magaalada Awbare ka iibinaysaa. NFI giina jidku maanta waan filayn in noo yimaado shalayto, laakiin dhexda ayuu ku xaniban yahay baabuurtii wadeen. NFI gu waxa weeyaan waa agab, wuxuu isugu jiraa dhowr iyo toban item buu isugu jiraa. Waxaa ku jira sharaacii baa ku jira, maacuun oo dhan baa ku jira, bustihii baa ku jira, dhammaan wixii guriga loo isticmaalayay oo dhan baa ku jira. Marka dadaal fiican ayaa waxaa jira iyaduna ay samaysay maamulka degmadu ay samaysay. Dhulkii bay bixiyeen, keliya community inay dhulka bixiyaan, waxay ku dareen inay site-ka clear gareeyaan. Markay clear gareeyaan, waxaa hawsha naga caawisay in ay diyaariso dhisaankii guryaha loo dhisi lahaa UNHCR oon iyada xooga ku saaranay, maadaama qaxooti kale oo Soomaaliya meesha joogaan. Marka hadda muddada ugu horeysa waxaa la geyn doonaa, waxaa la iibin doonaa Baxrasaafkii baa la iibin doonaa, wixii kale agabkii kale NFI gahana waa la geyn doonaa. Kadib muddo gaaban gudaheedna waxaan ku wareejin doonaa barkacyaasha meesha. Ta kale kuma koobno un dee guryo in loo dhisay, waxaa jira masquulihii baa jira oo hadda u baahan qaybtii sanitationkii ayaa iyaduna muhiim ah oo iyadana gooni u socdo mataqaanaa hawsha sidii loogu loogelan lahaa.
Marka ilaa hadda waxaanu qabnay waa wax la iloobay maaha.
Agaasinka ayaa sidoo kale wuxuu taabtay inay jiraan barakacayaal kale oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanka, waqti xaadirkanna xafiisku dadaal ugu jiro sidii uu la kaashan lahaa bahwadaagta ama hay-adaha kala duwan ee bahwadaagta la xafiiska.
Tan kale keliya maaha hadda meesha dadkii barakacayaasha Dirraba joogay inay yimaadeen Awbare ma aha. Hadda 120 qoys ayaa jooga Wajaale oo noo qorshaysan beri galinka dambe inaanu tagno. Degmada Tuli Guuleed waxaa jira ilaa hadda 12 qoys baa jira oonan iyaga noogu jirin qorshihii hore dibdejinta een marka hore aan xoogga ku saarinay Qoloji aan ku saarinay. Marka dhibaatooyinku qaabkaasay isku saaran yihiin. Mararka qaarkood waxaa dhacay meelo aan qorshaysan, dad aanan qorshaha noogu jirin in ay yimaadeen, cidhiidhi iyo culays ka yimin xagga ilaa hadda. Laakiin waxaan ku qabanay Awbare waa intaa.
Maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa caruurta danyarta ah guddoonsiiyey dharka iskuulka iyo buugaagta waxbarashada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena alaaba inooga soo warama gobolkaasi Jarar, Axmed Kaabe.
Munaasabadan oo ahayd mid deeq lagu guddoonsiinaya carruurta agoonta ah iyo carruurta kale ee danyarta ee ku dhaqan 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa ka qabsoontay hoolka xafladaha shirarka ee ku yaala magaalada Dhagaxbuur. Ardaydan oo laga soo xulay 10-ka xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan dugsiyada waxbarashada, ayaa waxaa munaasabadan kasoo qayb galay ardayda la guddoonsiinaya deeqda agabka waxbarashada iyo waalidiintooda. Waxaana deeqdan soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo la kaashanaya xafiiska maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana munaasabadan deeqda agabka waxbarasho lagu guddoonsiinaya carruurtan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxaa daha furay madaxa xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Najiib Cabdi Axmed.
Markaanu qiimaynay baahida ka jirta dhinaca waxbarashada ama danyarta ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur, xafiiska haweenka iyo carruurta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur wuxuu go'aansaday inuu dhar iyo buug iyo qalimaan uu siiyo arday ka tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo arday. Ardaydaas oonu ka soo xulnay dhammaan 10-ka qabale uu ka kooban yahay maamulka magaalada Dhagaxbuur. Tirada carruurta aanu maanta dharka siinay waxaa ku badan dhadiga ku badan ama haweenka ku badan. Markii koowaad maaha, waa markii saddexaad ee dhar iyo buug iyo qalimaan aanu siinayno carruurta ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa carruurtan inay buugtan iyo dharkan ay u xafidaan, dugsiyadana ay ku tagaan.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay madaxa xafiiska arrimaha haweenkii carruurta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Marwo Farxiye Cismaan Maxamed.
Maanta waxaan halkan deeq agabka waxbarashada ku gaarsiinay caruur danyaro oo muxuu ahaayey ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur oo ka kooban 10-ka qabale ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ka kooban yahay. Caruurtaas waxa ahayeen caruur awoodi waayey inay tagaan goobaha waxbarasho oo aada danyaro oo liita. Ardaydaasi waxay dhigtaan heerarka kala duwan ee waxbarashada, sida muxuu ahaayey dugsiga hoose, ka dhexe, ka sare, saaad u arkayseenba. Markaas waxay ahayd ardadaasi arday muxuu ahaayey aan rabno in ayna dee iskuulkii ka hadhin.
Waxaana carruurtan isugu jiray wiilal iyo gabdho kana koobnaa in ka badan 200 oo carruur ah ayaa markii dambe waxaa la guddoonsiiyey agabkan waxbarasho, kuwaasoo isugu jiray yuniformka ardayda, buugaag iyo weliba qalimaan. Waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta ka qayb galay munaasabadda carruurtooda lagu guddoonsiinayey agabkan waxbarasho oo ka warbixinaya dareenkooda.
Kolka ugu horreysa, subxaana wa tacaala, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ka Ilaahay noo waafajiyey xafiiska arrimaha haweenka ee ay noogu deeqeen buugaag fara badan iyo dhar fara badan. Dadkii carruuraha yaryaraa ee maaragtay gadan kari waaya, masaakiinta ahaa, ayaa waxay u qaybiyeen dhar iyo buugaag iyo qalmaan iyo waxa la yaalo wixii ka caawinayay inay dugsiga dhigtaan. Marka annaguna waxaan ku dadaalaynaa carruurta inaanaan khasaarinin caawimadaa laysa siiyey, inaan carruurta waxbarashada ku dabagallo.
Axmed Kaabe, SRTV, howlka shirarkii xafladaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee gobolkaasi Erer ayaa soo dhaweeyay dhismaha kaydka dhiigga ee laga wado degmadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena abalaaba inooga soo warama gobolkaasi Erer, Cabdikaafi Axmed Weli.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool oo magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara ayaa bogaadiyey dhismaha mashruuca bangiga kaydka dhiigga oo shaqadiisa si rasmi ah looga bilaabay gudaha hosbitaalka magaalada Fiiqe. Mashruucan oo ay ku baxaysa adduun lacageed oo gaadhaya 6 milyan oo bir ayaa waxaa loogu adeegi doonaa bukaanka u soo adeeg doonta hosbitaalka magaalada Fiiqe, isaga oo loogu kaydin doono dhiigga ay u baahan yihiin. Shaqada mashruucan oo si rasmi ah uga Bilaabatay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Waa kuwana qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Fiiq oo si weyn u soo dhoweeyey mashruucan oo ay sheegeen inay u baahnaayeen, islamarkaana ay xilli xaadirkanba jiraan bulsho danyara oo shaqo abuur ka helay dhismaha mashruucani.
Waxa weeyaan hadda sidaad la socotaan ama ad u aragtaan, waxa weeyaan shaqaalihii baa wada waxa weeyaan shaqadii. Waxaa ka faa'iidaysanaysa intaasoo waxa weeyaan shaqa abuur ka helaysa intaasoo waxa weeyaan shacaba ama waxa weeyaan dada oo degmada Fiqada. Waxa weeyaan xilligii hore waxaa la yidhi waxa weeye 100% wuu dhammaystirmay waxa weeyaan bangiga dhiigga, laakiin hadda la bilaabay bangiga dhiigga. Waan ka marakacaynaa waxa weeyaan waxqabadka xukuumaddana. Waxa weeyaan been kama sheegayno. Xilligii wax la qabta waan sheegaynaa, xilligaan la qabanina waan sheegaynaa.
Bangiga waxaanu aragsannahay farxad iyo wanaag baanu aragsannahay, sababtay tahay dadka dhiigga hadda ka hor waa loo dayday jiray ama waaba loo waayi jiray ama waa loo heli jiray. Inta loo dayday baa laga yaabaa ruuxu inuu naf baxaba. Marka dhiiggii oo kayd ah ayaa loo helayaa dadkii. Marka aad baan ugu faraxsannahay 100%.
Waxaanu imid isbitaalka dhiig loo shubayo, shaksi operation lagu samaynayo, oon hadda maaragtay dadkii u daydayayaa. Marka saa darteed bangiga dhiigga hadda loo kaydka dhiigga hadda la dhisayo aan ku faraxsanahay 100%. Insha Allah, Allah nagu simo. Baahida inaan kaga baxaynaan aaminsanahay dee kol haddii kaydkii la sameeyo. Markaas dhiig waxaan aad ugu faraxsannahay maaragtay kaydka dhiigga ee laga dhisayo degmada Fiiq, gobolka Erar.
Shaqadan aad iyo aad bay soga fiican tahay, alxamdulilah rabbi oo rabbilcaalamiin weeyaan. Dee ninkii wax garanhayaa wuu ku xamdiyayaa, kii aan waxba garanhaynina kuwa xamdiyi maayo. Dee shaqadan waa shaqa aad noogu soo birta weeyaan, toonu ku faraxna weeyaan. Dee yar yar iyo waaweyn weeyaan. Dee iminkan Allaha noo siyaadiyaan leenahay. Dee horumarka aan ku dhex jirray iminka, dee saas koo horumarku inuu noogu socdaanu rabnaa.
Dhankiisana injineer Nimcaan Khaliif Xasan ayaa caddeeyey inay shaqada mashruucani tahay mid si rasmi ah u bilaabatay. Waxa uuna injineerku ku nuuxnuuxsaday in shaqada mashruucan lagu soo afjari doono xilligii loogu talagalay.
Blood bankigii Fiiqeed weeyaan. Mashruucan waxgaa wuu soo jiitamaya waxgaa, laakiin hadda si fiican u bilowday. Muddadii la siiyey hadda ayaa waa muddo 5 shanaha ka hor ayaa la siiyey. Waan bilownay, si fiican baan bilownay. Hadda saa ujeedaan guriga dhismihiisu waa guri la moodo, macnaha quality aad sarreeya weeyaan. Waxaan dhihi karaa deegaankeenna dee quality noocaas ah guryo loo dhisa hadda ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay waa aad buu quality u sarreeyaa. Waxaad hadda moodaa dee guriga markaad eegto dabaqyo dabaq baad moodaa. Waxaan soo qodnay, muxuu leeyahay, 1 mitir oo hoos footing aan soo dhignay, footing column baan soo sameynay oo hadda kan taagana. Footing column marka la sameeyo haddana kadib waxaa jira beamkii waxaa ka bilaaban doona. Kolamaan marka dhisan ma ahan columnkii rasmiga ma ahan, waa footing columnki weeyaan. Kaas kadib haddana markii kaa soo gaadho, maxaan lahdaa, beamka halkaas beamka fuulaya, kadib buu guri kacaya.
Halkani waa gudaha dhismaha bangiga dhiigga ee magaalada Fiiq. Mashruucani waxaa ka mid ahaa mashaariicihii horumarineed ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu sanadkii 2011 ee qorshaysay in laga fuliyo gobolka Erar. Mashruucan ayaan la fulinin cillado farsamo oo jiray awgood. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, gudaha hosbitaalka magaalada Fiiq.
Waxaa meel fiican maraya dhismayaasha guryo wadareedyada laga fulinayo degmada Hargele ee xarunta gobolkaasi Afdheer. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegayaa Nimcaan Axmed.
Guryo wadareedkani laga fulinayo degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer oo ay ku baxayso lacag ka badan 48 milyan oo bir ayaa waqti xaadirkan dhismihiisu meel fiican maraya. Dhismaha mashruucani guryo wadareedka ah ee laga hirgelinayo degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer, islamarkaana uu dhismihiisa hirgelinayo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo loogu talagalay inuu qayb ka qaato horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale guriyeynta, ayaa haddaba waxaanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha degmada Hargele, Mudane Axmed Maxamed Cabdi, kaasi oo nooga warbixiyey xaaladda dhismaha guryo wadareedkani laga hirgelinayo degmada Hargele.
Waxay marayaan guryahaasi meel aad iyo aad u fiican oo ku dhow gebagabo. Muddada ay bilowdeen waxay ahayd bishii sagaalaad ee 2011-kii. Muddo hadda 4 bilood ah ayay socdaan, waxayna ku dhow yihiin heer gebagaba ah. Guryaha intooda badan safiitada waa lagu xidhay. Annaga ka degmo ahaan si joogta ah ayaan dabagal ugu samaynaa. Cid kasta oo kontraktaradii iyo dadkii mashaariicda qaatay ka midana xiriir joogta aan la samaynaa, si ay xilligii loogu talagalay ugu dhammaan lahaayeenna qorshe ayaan u qaadanay. Waxaa jira focal xafiiska howlaha guud, injineeraho gobolkaba u jooga, isaga laftiisu si joogta ayuu maaragtay Xogta guryahan iyo noo soo siiyaa.
Dhanka kale, waxaanu iyaguna waraysi la yeelanay qaar ka mid a shirkadaha dhismahani guryo wadareedka gacanta ku haya iyo sidoo kale xirfadlayaasha fulinaya dhismahani guryo wadareedka, kuwaasi oo nooga warbixiyey xaaladda mashaariicdani guryo wadareedka iyo wakhtigii la bilaabay.
Waxa aan wakiil ka ahay laba baloog, labada baloog oo kale ah shirkadda Maakib iyo shirkadda kaleeto Axmed Shacabdi. Guryuhu hadda waxa weeye labadaa baloog, halkii maaragtay guri ama baloog wuxuu ka kooban yahay ilaa 40 qol buu ka kooban yahay. Labadooda markii la isku daro markaa 80 qol meelahaasay noqonayaan. Halkii baloog waxaa loogu talagalay in ay degaan ilaa 8 qoys baa loogu talagalay. Meel fiican bay hadda guryuhu marayaan. Waxa ay maaragtay la bilaabay bishii sagaalaad ayaa la bilaabay dhexdeedii. Haddana waxay ku dhow yihiin dhammaystirkii, qalabkii dhammaan diyaar buu u yahay.
Jingadii waa la saaray aqalkan, waxaa la saaray, maxaan ku la geliyay albaabadii, waxaa la mariyey jibsigii, waxaa la dhigay mutuleelkii. Hadda halkan aan taagnahay waxa weeye waa meeshii u dambeysay ee biyo mareenka lagaga celinaya biyo duwaha laadiga biyaha dhaafiya. Tuubooyinkan waa kuwii biyaha ka soo qaadaya majaroorka aqalka. Aqalada xaaladooda halkaasay maraysaa. Dhammaan mashaariicda inta badani waa gebagebo.
Sidoo kale waxaanu iyaguna waraysi la yeelanay qaar ka mid a waxgaradka degmada Hargeele iyo sidoo kale dadka shaqa abuurka ka helay dhismaha mashruucani guryo wadareedka ee laga hirgelinayo degmada Hargeele, kuwaasi oo sheegay in aada ugu faraxsan yihiin mashaariicahani horumarineed ee ay dowladdu ka hirgelinayso degmada Hargeele, islamar ahaantaana ay ka heleen fursado shaqo.
Oo mashaariic aad iyo aad u wanaagsan oo bilic badan kusoo kordhinaysa degmooyinka iyo kanan annaga hadda joognaba dad u baahnaa unbaa loo dhisay. Waa qorshe ay dowladdu diyaarisay oon soo dhoweynayno. Guryuhuna hadda waxay marayaan gabagabo fiican.
Ilaaha mahadle, dowladdu waxay noo qabatay shaqo fiican oo wanaagsan. Farsamooyinka awal hore meelaha waxaan la warwareegaynay deerarka iyo magaran magaalada hoose haweenka hooyar jira. Mashaariic sidan u badan oygan intan dhanba weli hadda ka hor maana arag. Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan yaan ugu mahadnay. Waan ku si fiican dhaqaalo badan baan ka helna. Marka Ilaahay mahadle, aniga hadda awal hore meelaha waxaa laga yaabay yoonkii inaan 200 aan soo helo. Marka hadda yoonkii 500 iyo weliba 50, mararka qaarkood marna 1000 bar baan helaaba markay maaragtay ay noqoto konturaad oo kale. Ilaah baa mahadle.
Haddaba dhismaha guryo wadareedkani laga hirgelinayo degmada Hargeele ayaa qeyb ka ah mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka bilowday sanadii 2011-ka guud ahaan xarumaha gobolada deegaanka, kuwaasi oo loogu talagalay inay qeyb ka qaataan bilicda iyo sidoo kale guriyeynta magaalooyinka, iyadoo sidoo kalena ay dad aada u tiro badani ka heleen shaqo abuur ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Nimcaan Axmed, SRTV, Hargeele.
Tababar ku saabsanaa wacyigelinta qashinka oo loo qabtay 170 xubnood oo laga soo kala xulay xaafadaha ay ka kooban tahay maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay isla magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa weriye Maxamed Cabdi Cali.
Tababar ku saabsanaa wacyigelinta bulshada dhinaca nadaafadda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen xubno tiradooda kor u dhaafayso 170 xubnood oo ka kala socday dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, guddiyada nadaafadda, iskaashatooyinka nadaafadda, mas-uuliyiinta xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga. Ahmiyadda tababarkan ayaa ah kasiinta fahne dheeraada xubnahani siyaabaha uu ku samaysmo qashinku, noocyaha kala duwan ee uu ka kooban yahay qashinku, nidaamka loo maareeyo qashinka qallalan iyo kan engegan. Furitaankii kulankaasi mas-uuliyiintii madashaasi hadallo uga soo jeediyey ka soo qaybgalayaashaasi waxaa ka mid ahaa maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ridwaan Cabdi Maxamed.
Marba marka ka dambaysa waxaa sii kordhaya tirada dadka ama shacabka ku nool magaalada Jigjiga, kaasoo hadda lagu waqti xaadirkan lagu qiyaasi karo in ku dhadhow 1 milyan oo ruux. Dhinaca kale, celceliska cadadka qashinka ka soo baxa qof walba oo mataqaanaa maamulka magaalada Jigjiga ku nool waxaa lagu qiyaasaa 0.5 kilogram ama 0.5 kilogram, taasoo cadadka mugga qashinka ka soo baxa magaalada maalin walba ka dhigaysa 25% tan. Kole iskaashatooyinka garanaya si fiican ula socda. Sidoo kale sanadkii noqonaysa in ka badan 45,000 oo tan waa halkii qof inta ka soo baxaysa sanadkii markii lagu qiyaaso. Waxaa marka laga maarmaan noqotay inaan mataqaanaaye wacyigelin joogta aan samayno, barnaamijyo sidan oo kale aanu qabanno, qaabkii aan u xakamayn lahayn Qashinka qalalan iyo kan dareeraha ah labadaba sidii aynu u maarayn lahayn, ayna una ilaalin lahayn goobaha cagaaran ama bilicda leh. Marka qof walba waxaa waajib ku ah oo maamulka magaalada Jigjiga ku nool waxaa waajib ku ah xag diineed iyo xag dastuuri iyo mataqaanaa xag nadaafadeedba in qashinka magaalada lagu soo tuuro ama meelaha bilicda leh lagu soo tuuro ama xaafadaha hortooda lagu soo tuuro in la xakameeyo. Xil baa ka saaran bulshada.
Tababarkan la siinayo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku kala dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ee la xidhiidha dhinaca nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada kor loogu qaadayo bilicda laguna ilaalinayo nadaafadda magaalada Jigjiga.
Hogaaminta sare ee maamulka magaalada Wajaale ayaa loo qabtay tababar ku saabsanaa barnaamijka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdicasiis Bile.
Tababarkan oo lagu baranaya casharo la xidhiidha xeer hoosaadka xisbiga iyo barnaamijka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo loo qabtay dhammaanba hogaaminta sare ee maamulka magaalada Wajaale ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin maayarka maamulka magaalada Wajaale iyo maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Wajaale. Waxaana ugu horreynba tababarkeeni daafuray maayarka maamulka magaalada Wajaale, Injineer Mukhtaar Abiib.
Waxaan la kaashanay xarunta dhexe waaxda tababarada si ay nooga gacan siiyaan tababarada kala duwan ee lagu kobcinayo garaadka siyaasadeed ee hogaaminta sare. Marka maanta insha Allah waxay noo bilaabmi doonaa tababarkii ugu horreeyey oo loo qabanayo hogaaminta sare ee maamulka magaalada Togwajaale. Waxaa ku xigi doona berri oo aynu siin doono haddii Ilaahay yidhaah hogaaminta qabaleeyada, oon iyagana qorshaha noogu jirtay inaan siino tababarkaas si ay u fahmaan oo fahan dheeriya ay u yeeshaan.
Haddaba tababarkani markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa nooga warbixiyey ujeeddooyinkiisa iyo casharada lagu baranayeyba madaxa tababarada iyo kobcinta xubnaha xisbiga ee xafiiska golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan waxa weeyaan taakulayn dhinaca adeeg bixinta, kobcinta garaadka siyaasadeed, hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga in taakulayn dheeriya aan siino, iyaga oo naga dalbaday inaan waxa weeyaan xubnaha hogaaminta ee maamulka magaalada Tog Wajaale iyo sidoo kale hogaaminta lixda xaafadood ee maamulka magaalada Wajaale in aan taageero buuxda aan ka siino sidii ay adeeg hufan ay ugu gaadhsiin lahaayeen bulshada ay u adeegayaan ayaan halkan u joognaa.
Qoysas danyar ah oo dhan 80 qoys islamarkaasina ku dhaqan degmada Mooyaale ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Deeqamaan.
Iskaashatada Gare Wadani Solution oo ka mid ah iskaashatooyinka ka jira degmada Mooyaale ayaa deeq raashina gaarsiiyey bulshada danyarta ee ku dhaqan degmada Mooyaale. Raashinkan ayaa iskugu jira bur, bariis, sonkor, saliid. Qoysaska raashinkan la siinaya ayaa tiradiisu dhan tahay 80 qoys. Manahan markii ugu horreysay oo iskaashatada Gare Wadani Solution ay wax u qabato ama gaarsiiso danyarta ku dhaqan gobolkani Daawa. Kuwan qaar ka mid a bulshadii danyarta ee la gaarsiiyey deeqdan raashinkoona wareysanay.
Wadani Gari Wadani Shulison ayaa mahad u celinaynaa. Muddo 2 sano ayayna haystaa. Dowladdeennii sharafta leh waa inayna gaargaartaa ooy inay raashin iyo aan codsi wax kasta aynagu hayso oo wax kastana siisa ayaan doonaynaa.
Wixii dhallinyaradan samaynaysa haddaa arki lahaay oo sidaas dhallinyaradan ku shaqaynayso ku wada lahaay, waxa naga xumaanaaba ma leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inaad soo gaargaarto ogoonta.
Sidoo kale waxaa isaguna geestiisaan wareysanay Sheekh Aadan Cali Isaaq oo ah wakiilka golaha arrimaha sare ee islaamka ee gobolkani Daawa.
Raashinkana waxaa bixiyey shacabka meel kasta ku nool, gaar ahaan ka tirsan gobolka Daawa oo Kenya ku nool ama Yurubta iyo gobolka laftiisa ku nool ayaa qaaraan ahaan laga soo qaaday. Marka dadaalkan waxaa bixinaya hay'ad ma aha ama mashruuc kale ma aha, dowladna ma aha, waxaa bixinaya dhalinyarada is-abaabushay ayagoo ajarun Allah ka xisaabsanaya una damqanaya walaalahooday.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna geestoodaan wareysanay Aamine Caliyo iyo Maxamed Cabdi oo ka mid ah iskaashata Gare Wadani Solution, waxayna dowladda ka codsadeen inay gargaar u soo fadiyaan bulshada danyarta ee ku dhaqan guud ahaan gobolkani Daawa.
Marka waxaan idin leeyahay oon idinku boorinayaa inaad dadaashiina sii labalaabtaan.
Wixii horey aad soo bixiseenna annaga markhaati ka ah inay gaareen, annaga goobjoog ka ah. Marka Gari Wadani Solution, wiilasheenna, walaalaheenna ee sacad kastoo dadaalka muujiya, kheyr Allaha siiyo, ilmahooda barake Allaha u geliyo, naftooda iyo maxaan ku idhahdaa cumrigoodana barake Allaha siiyo, jannaha Jannatulfirdows Allaha uga jaaca siiyo.
Gaargaarkana waxaan ka qaadaynaa dee dad masaakiin oo mid 100 riyaal soo tuura, mid 20 soo tuura, mid 500 soo tuura, dad noocaasaan ka qaadna. Marka 2 bilood, 3 bilood markaan isku ururino ayaa raashinkaan ugadaynaa. Marka waxaan halkan ka codsanayaa dowladdeena sharafta leh, heer kilil, heer gobol iyo heer degmo, inay garab istaagaan ilmahan agoonta masaakiinta oo bannaanka daadsan. Xilliga hadda xilli roobaadkaa lagu jira, guri ma haystaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaya anaa soo anigoo soo gaabinay inay si degdega soo gaaraan. Shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Daawax keliya hadday isxilqaamaan, ay dareen yeeshaan, waa caawin karaan ilmahan. Bishii 100 riyaal keliya iska jirayaan.
Maxamed Deeqamaan, SRTV, degmada Mooyaale, gobolka Daawa.
Halka weli akhyaara idin sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey madasha dalalka Afrika iyo Ruushka ayaa sheegay in wadamada Afrika looga baahan yahay iskaashi. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyaheena Farxaan Jibriil.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey madasha Afrika iyo Ruushka ee ka soconaya dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in looga baahan yahay dalalka Afrika in ay si wadajir ah u shaqeeyaan sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada iyo saboolnimada, loona gaadhi lahaa barwaaqo waarta. Waxauna ra-iisul wasaaruhu intaasi raaciyey in dalka Itoobiya uu qaatay nidaamka wadajirka ah, sidaas darteedna dalku uu wax ka bartay khaladaadkii iyo dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa, haddana loo gudbay dhismaha dal horumarsan, laguna dadaalayo sidii loo dhisi lahaa dal barwaaqa ah. Nidaamkaas Itoobiya laga hirgeliyeyna u horseeday Geeska Afrika iskaashi wanaagsan oo keenaya faa'iidooyin hor leh. Isagoo hadalkiisa sii wataa, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskaashiga wanaagsan ee Geeska Afrika ka muuqda laga hirgeliyo dhammaanba qaaraddan Afrika si looga faa'iidaysto. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaana khudbadiisii ka sheegay waxyaabaha sida ballaadhan looga baahan yahay qaaradda Afrika inay ka wada shaqeeyaan ay tahay macdanta iyo beeraha, iyo in ay Afrika ka faa'iidaysato khayraadka ballaadhan ee lagu manaystay, sidaas darteedna fiiro gaara qaaradda Afrika ay siiso iskaashiga dalalka ka dhexeeya. Doctor Abiy Axmed ayaana carabka ku dhuftay dhibaatooyinka saameynta ku yeeshay caalamka in lagaga gudbi karo lagagana hortegi karo marka la muujiyo iskaashi xawli ah iyo midnimo waarta. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kulankaasi ka sheegay in shirka Ruushka iyo Afrika ee ka soconaya dalkaasi Ruushka uu ahmiyad ballaadhan u leeyahay arrimaha iskaashiga ee qaaradda Afrika.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee SRTV. Anigii bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.